Waxaynu joognaa rag wax walba ay ka baxsanayaan, laakiin gabadhu aan waxba ka baxsanayn. Hadda Fartuun horta waa gabar hooyo kartile oo laandheerada oo queen, laakiin ninkii 4ta sano ka aamusnaa ilmaha xilligay isguursadeen waa la ogaa inay isguursadeen gabadha ilmaha uu dhalay isaga wuu ogaa, waalidkiina wuu ogaa, gabadha waalidkeedna waa ogaa, laakiinse public-ga wuu ka qaran waayey, umuudku galay. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaan rajaynayaa in dhammaan aan la cafiyey ku lahaa ama page-ka soo dhigay masaana gabdhihii dhan ba leefleefaya halkii la rabay in mataqaanaa runta loo sheego. Ina gumeed xun oo dhaqan xun oo waxa weeye weliba nin raga aan ahayne maantana inuu ilmaha aabba dhaho xitaa ma istaahilo, ma garatay? Labadaba dee waa nin ciyaarta daraama ka dhex raadinaya daraama. Waa shamsi ha lagu qaado. Maxaa iga daawanaysaa? Waa shamsi ha lagu qaado. Because labada dumarana waa ku diray, ilmihiisi waa dayacay, maantana daraama ka dhex raadinaya. Goormuu beer lafa yeesheen maqli jiray. 4 sanaad aamusnayd maad hadish nacallaa kugu dhalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Abti soo barbaar qaadladan iyo Fartuunna waxaan leeyahay ninku labadiina hadda ma qabo ciyaalka uu dhalay ee walaalaha hays bartaan. Intaasaan ninkan leeyahay waxba halkan hadda gabar har wadwadinine nin raga nafini ma hayo. Labada ciyaala uu dhalay hays bartaan, iyagaa walaalaa.